Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa inka salaamaya. Horta soo dhawaada. Facebookii saasuu u karahayaa, tututututututo ayuu u karahayaa Facebooka. Sababta waxay tahay, waxaa bilowday abaabulkii Hawiye afka laysku gelinayay. Realitygaan inii sheegaya, Difaac Qaran cidda la yidhaaho oo wiil yaroo Hawiyuhu ree-ayey u yihiin, dhinacna Abgaalka, dhinacna Habargidirta. Kulleyba adigu cidda Hiraab xagga ayeeyaasha labada dhinacba Habargidir iyo Abgaalba ay ree-ayey uga yihiin, oo Difaac Qaran ah iyo gruubo badan oo Difaac Qaran ah. Waxa soo baxay waa la xumeeyey Habargidir, waa dadka waddanka keenay, Habargidir tanaa lagu dhigay, Habargidir waa la xumeeyey, Habargidir saanaa la yeelay. Subxaanaka minaka. Ninkii isbaaraha noo dhigtay soomahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yarku wuxuu yidhi, aniga re-ayeeyaal iiyaho, Habargidir re-ayeeyay ii yihiin, Abgaalna re-ayeeyay ii yihiin, uu yidhi. War aniga Farmaaja awoowo iigu aadan haddii laga hadlahayo ayeeyo oo aabbahay dhalay abti u ah, soo isbaarra iima una dhiga ninka Mareexaan. Ayadoo Mareexaan ree ayeeyay yihiin, soo ilmihii ay dhaleen iyo dadkii Hawiye ay dhaleen oo kasoo jeeday warasadoodii soo isbaarro uma ayna dhiganin? Soo lama dhihin Mareexaan dhalkii ay dadkeennu dhaleen aan isbaarro u dhiganno, aan dhacno dhaqaalaha carruurta ayeeyaal iyo awowayaal uga tageen? Maxay rabaan maanta inay iga dhaadhiciyaan? Mareexaankii shalay i caynahayay, Habargidir waa mooryaan la yidhi, Habargidir waa saan la yidhi, Habargidir waa dhiigyacabna lagu tilmaamay, Habargidir oo calanka ilaa maalintii adduunyada ay maanta tahay difaacaysay, soo annaka ma ahayn? Habargidir iyo cidda Hawiyowda dhashay Hiraab dadkii isku diray oo ka dhex shaqeeyey oo ka noqday rufiyaan yay ahaayeen? Soo ree awowgay ma ahayn? Ree ayeeday ma ahayn cidda Mareexaan oo abbay dhashay? Ya maanta ma waxaad keenteen ya in laga gardaran yahay oo Xasan Cali Khayre usaan sameeyey oo Maxamed Cabdullaahi uu dharka ka hadleeyey oo shaatiga ka wasaqeeyey? Maxamed Cabdullaahi ayeeye waa ugu aadannahay, asna aniga awoowow igu aadan yahay. Aabbihiis Cabdullaahi Farmaajo naag Sacada oo reer Jalafaha dhashay, waana dadka ilaa hadda ku haya Villa Soomaaliya dhexdeeda. Waanan ognahay hebel hebel gorad aan dhihi karnaa. Mi fahamta? Abaalka uu noo dhigtay maxay tahay? Waryaa, cadowga uu Sacad u qabay soto odayaashooda ku caynayay cidda Sacad Dhuusamareeb markuu tegay, soo asaga maaha ninkii yidhi dab ha laga kiciyo cidda Habargidir dhulkooda? Soo asaga maaha ninkii yidhi dhaqaalaha Habargidir ha la dhaco? Soo Farmaajo ninka yidhi dhaqaalaha Habargidir xalaal bay inii yihiin, soo asaga maahan intuu villada dabada dhigtay? Maanta aniga Mareexaan maxaad ii sheegi kartaan idinku? Cadowga koowaadaan leeyahay waa adige. Goormaan isku dad noqonnay? Intaan is dhalnayna waa ku kala guurnay. Goormee? Ma maanta waxaa keentay inaa itiraahid waxaan ahay Difaac Qaran? Maxay tahay qarankaa difaacaysiin? Xeebihii Soomaaliyaad gadateen oo Etoobiya aa siiseen. Soo wiilkiina maaha ninka Etoobiya dekedaha Soomaaliya soo nina la tashan soo saxeexay ay Soomaali jameeca ay leedahay biyaha Soomaaliyeed iyo dekedaha? Maxay tahay waxa maantay la rabo in lagu daafaco Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxaad raadinaysaan wax naftiisa lagu badbaadiyo? Badbaadi maayo Cabdulaahi Farmaajo. Khayrlaawe, Khayrlaawe, Khayrlaawe waxba ma sameyn. Asaa ku yidhi Xasan Cali Khayre Hawiye waa ku necab yihiin, Habargidir waa kaa masayraysa, Habargidir waa asaa yidhi. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur jaakadihiisa waxa dhacay waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa loo geeyey Muqdisho dhexdeeda inta loogu yeero nin wax tola. Waryaa, ninka xiniyaha leh ilaa heer lama gaarsiiye dharka lagala baxo. Maxaa maanta keenay Habargidir waa gob, Habargidir waa geesi, Habargidir waa kan? Maxaa keenay? Maxaa keenay cabaadka maanta ka socda baraha bulshaha? Farmaajo badbaadi mahayo unodalga annaka aad Khayre nugu adriis garaysaa. Khayre iyo Farmaajo waa go-aan iyo Fahad Yaasiin ay soo gaareen. Qadarna waxaan ku tusahayaa inayna nada eba Soomaaliya ka talinin. Cadow aan Qadar lahayn ee maanta Turkina iigu soo biirtay aan leeyahay, cadow kale malihi haddaan Hawiye ahay maanta ani oon Farmaajo aanan ahayn iyo Fahad Yaasiin malihi. Xasan Cali Khayre maxkamadaan la tiigsanaya, laakiin indhahayga kusii jeedin maysid. Xasan Cali Khayre waa nin Hawiyaha, curadka Hawiyaano ila dhashay. Xumaatada Farmaajo laga soo duwaya asoo madaxweynihii Soomaaliyeed markaa asaa bixiyey. Dadkii meesha joogay baa jooga.
Sambalool show in adeerkayo qori dabada ka geliyo uga cararay sharaxaadii Iiraan. Waryaa, maxaad ku hadlaysaa adi? Waryaa, wiil yaraatay, haddii wax la daafacayo saas looma daafaco. Ayay afkaad ayay ugu tiri, maya kuguma dhihi kare. Habargidiraare ayay, yes, anaku waa jecelnahay ubadka. Mareexaan ma jeclo ubadkay ay waalidka u yihiin. Anaa runta kuu sheegaye. Habargidirta Galmudug degto 50% Mareexaankaa dhalay, 25 Mareexaanaa dhalay. Raalli ahaadee, 25 dadka ragaalkacyoodka ama jeerteenka isguursadaan iyo Mareexaanka dad badan baa isguursada, cayrkay dhaleen. Wanaagga annakaa noo samaysa maxay tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu walaalkay anuu igu aftirsadaan. Shalay markuu Farmaajo in adeerkaa ku bixinayo lacagta Nairobi, uu dhahayo culummada intuu ka daba tiro hala cuno aayad bowg kanuu yiri, uu ku soo dirayay nimanka Ogaadeen oo asagu ka masruufaya Villa Soomaaliya. Soo mownan ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu ka dhashay Habargidir? Habargidir dulqaaday leedahay, waa dhabar weyn tahay, cayda waa u adkaysaa, naqaanaa annagu xaarka siimadayno. Farmaajo waa sugaynaa, ugaaska Mareexaanna waa sugaynaa. Adeer, dadku waa is yaqaanaan. Marka wiilkaa yaroo dhahaya waarid baa la ii yahay, Farmaajoba waarid baa loo yahay, ree ayeeyaa loo yahay. Wanaag buu ku sameeyey? Maya. Adiga maanta daafacaya Farmaajo, maxaa ku daafacay shalay ninka Habargidir caynaya? Soo adiga maa wiilkaada yaroo badhikiilaha oo London degan oo dadka caynaya? Ayo have respect? Weligaa ma u qabatay Hawiye respect? Abgaal waxaa dhahaysa waa ii reer ayeeyo. Caaway oo lifekaada waxaa ku jira inay Habargidirna reer ayeeyo ku yihiin. Adigu respect marna siisay markaad Mareexaan daafacaysay ya oo Murursadaha aad la duubanaysay ya? Dadkaan iska dhaaf, shicibka Soomaaliyeed oo qurba joogta ama Soomaaliya oo Murursada xagga iska dhig, laakiin xagga siyaasadda markii laga hadlahayo, dadkii aad la duubatay iyo odaygii ku dhahayay ani adigu reer sadaan wadanahay, anaa sada ka aftirin kara, anaa sada ka aftirin kara, anaa reer Siyaad ka aftirsan kara. Dadka soo baro. Markaa Habargidir caayayseen, geeddu inay soo laabanaysa soo ma ogid? Maalinta Habargidir madaxweyne noqotana Mareexaan la yaqaanaa bannaanka soo dhigayna oo kabaha in kula tumanaya. Nin nin loo waaye alla cadaabaa la yiri. Ma fahamti? Nin nin loo waaye alla cadaab. Maanta maxaa keena hadallada Habargidir? Maxay tahay wejiga aad ka samaysanaysaan? Habargidir dad la sasaban kara maahan. Waa niman Hawiya, waa niman Haraaba, Abgaalay wada dhasheen. Xaggee u socotaan? Ma Abgaal iyo Habargidir baad isku jahaynaysaan? Waa maya. Waa hal mowqif. Habargidir, Hawiye waa hal meel ay ka saan qaadaan. Maanta Habargidir la raalli geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu weerarahayay Mareexaan, hadday dad xishooday yihiin, odayaasha asaga ugaaska ugu aadan intay u tageen, "Waryaa, war beri waad ceeboobaysaaye, ninka dharkiisii baad xadeene, dharkiisa iyo taleefanadiisa iyo kombyuutaradiisa iyo suudadkiisii uu ku labisan lahaa u geeya," ma tiraahen? Markaa dadka Africa uu tegahayay aad ka daba dirayseen, soo ma ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, warqadiisa ordaysa meel kasta uga horreysa? Ya ninkii ogaadeen uu ku caayahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naagaha qaarkood uu yidhi unsi ma shitaan uu yidhi, laakiin maalintay unsi shitaanna waa unsi ay shitaanna meelaan laiska gubinay iska gubahayaan. Waa tow la karkaraye, tabaq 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 tabaqe. Soo ma ahayn dadkii Villa Soomaaliya ilaa marwada madaxweynuhu uu qabo ay ku raaxaysanaysay jabka Habargidir lagu samaynayay, ay tagaysay, ay kusoo dalxiisaysay Hoobyo, sida inay ayadu leedahay? Maanta maxaa keenay Mareexaankii shalay faanahayay? Maxaa maanta keenay faandarrada? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Excuse me ma qaadano annaku. Excuse me haddaan Habargidirnahay ma qaadano, walaal. Laakiin qosolka dholka beentaa waa naqaanaa, waa in ka badinaa. Walaaltinimada adigu aa leedahay walaalow, anigu waa kaa badshaade, waana aqaanaa sida loo argoosto, you know that. Hadda soomahan wixii jiis Mareexaan oo u dhaaranhayay dadka Facebookyada ka hadla, soo nin Mareexaana maaha. Weyga maanta Mareexaan wax loogu raadin karaa maxay tahay? Mareexaan baaba buu ka taliyey. Maxay tahay Mareexaan wuxuu ka rabaa Habargidir inuu la duubto? Never ever Habargidir kula duuban mayso, never. Inaad bahal saqajaana oon la aamini karin aad tihiin waa ogaanay haddeertaan. Re'ayeeya markaa aadna tiraahaan, annakuna re'ayeeyaan ina leenahay, markii aabbaheen baa dhasheen. Sida waalidka maaragtay iskugu soo noqnoqdeen. Waxaa la yidhi ama afeefaro lahow ama adkaysimo damba lahow. We no way oo Cabdishakuur ku qaadan karo sorry ma jirto, walaal.
Hawiyana ma ka dhex malaayeysanaysid, ma ka dhex dabanaysid. Annagu Murursada waxba ka sheegi mayno, waxay naga sameeyeen male. Waa shaksi wiilkooday daafacayeen, waa nala caayay. Haddaan Habar Gidirnahay, qandaraas lacaga ayaa waxaa lagu siiyey ninkan London jooga oo Murursade oo la yaqaano, dhahayay naaga Habargidir waa uran, siilkoodaa ura, soo maaha? Marka waxa weeyaan annaku levelkaasoo kale ma gaarno. Nimanka noocaas u hadlana naagahan u daynaa. Mareexaan wey oo naga soo geli kara male haddaan Hawiye nahay. Adigu Habargidir aad ka hadlaysaa. I am Habargidir. Qofka markaad ka aargoosanaysid waxba looma sheego, horeyna loogama aargoosto. Give time qofku intuuna ku sugin asurka lagu dhuftaa, una kaa filanayno isleeyahay qofkan waa ilooba wixi. Ma fahamta? Way maanta anigu aan Mareexaan ula heshiiyo ma aqaano. Marka reeayeyday Ceer baa soo hadlahayo, reeayeyday Ceer anoo ila dhashay is my own brother. Shalay markii in adeerkaa dhulka ku jiidayay waad qoslaysa London, baabuurkaada aad ka dhex hadlaysa, aad dhahaysa Cabdishakuur keesaa lagu sameeyey badgate. Raggii ku caayayaa tahay, cajaladahaadaan hayaa anigu oo life ah adoo ku caynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga iyo waxa difaac qaran sheegtoo dhan. Maanta tuugsashada Habargidir la tuugsanaya maxay tahay? No way. Cidda la yidhaaho Mudulood iyo Habargidir ama Hiraab waa one mowqif. Caydii badow gatay xeebaha Soomaaliya yaa gatoo saxiixay oo tuug ah magaalada oo shatiyaal aanan soconayn oo batrool saxiixay? Yaa Etoobiya yidhi maraakiib ka soo barya Qatar dekedaa ini siinahayaay? Yaa yidhi? Asaga Farmaajo iyo labada nin oo waddanka seelgaraysay oo wadani aanan ahayn oo baarlamaan iyo sharci iyo dastuur aan waxba ka aqoonin. Marka waxaan rabaa inaad dhegaysataan ninka lacagta laga goostay oo xalay caynahayay Cabdulaahi Ciise iyo habeen hore oon looga haraynin, oo wallaahi bilaahi aan looga haraynin. Taas aniga iga qora. Anigu waxaan ini idhaaho aamina, aamina. Waxaan ini dhaho, waxaan inii furahayaa dadka waddanka gatay lacagtii baa laga gooyay. Hadda Farmaajo cay baa loogu dhaqaaqay. Habargidiraa la ammaanahaya, Habargidirtishaa la caynaya, mooryaanta nalaku timaaya, bililiqa inaan guryo islaameed ku jirna nalaku caynaayo. Habargidir waa nasab, nasab dhalay waa nasab, waa inka nasabsan yihiin, waa inka akhlaaq fiican yihiin, waa inka darajo fiican yihiin. Ishay dadka ka fiiriyaan, cadowgaada meel dheer ka fiiriyaa la yiri. Weligaa ha ku degdegin ninka cadowgaada. Marka waxaan ku leeyahay, qofka aanan Habargidir aqoonaha iska soo barto. Maanta ammaanta lala duldhacahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wanaa accepti. Anu horena waa u sheegay, hadduu yeelaan niri annakaan yeelin. Farmaajaana amray, Farmaajaana ka dambeeyey dadkeenna in kabahooda lagu duugo iyo taleefanadooda, oon jinaase lagu tukanin, oon Qur-aan loo aqrinin, oon Faatixa loo aqrinin. Farmaajaa ka dambeeye. Mareexaanka maantay baraha bulshada ka qaylinahayo oo dhahaya Habargidir waa nasab, geedda iska daayayo, xaarku inka dhammaano oo xaaraysaan dariiqa dhexdiisa, shubanka cishada futada, haddii kaleeto meelaha dhakhaatiirta geeya, lastikaa lagu soo xiro. Habargidir ammaan bilaash kuma qaadato, ammaantaadina qaadan maayo anigu. Marka dhegaysta, ila dhegaysta.
Soomaali, ummadii Soomaaliyeed, dadkii wax u soo bartay, dadkii madaxda iyo hoggaanka laga sugayey, kulli khayr waddan bay noqdeen oo jaajuusin oo ku wareegeysanayaan waddamaha jiraanka, waddamaha jiraanka oo anaa kaaga dhameen waxaan, anaa kaaga dhameen waxaan, anaa kan ku saxiixi, anaa kaa ku saxiixi, iyo meelaha la wareegaya.
Farmaajo oo kale.
Adduunka kale oo dhanna ninka khayr waddanka eh
waa la dilaa, waa la dildilaa, ha.
Laakiin Soomaaligu khayr waddanka eh waxa weeyaan waa martaba, waa maqaam lagu tartamo, sidii maaragtay like head of state oo kale. Muddadii yara 3 sane markaan soo dhaafnay, hadda waxoogaa yaryar oo isbedel yar oo kor usoo kacay waan aragnay.
Been badanaa beerku ku xariibi.
Laakiin waa hadda maanta ay kulli inta wada joogaan, adiga raalliga adi soo shaahid kama tiid inay wada joogaan, inta maamul goboleed intay wada joogaan, prime ministerka hore intay wada joogaan, kulli ceenkale wada joogaan, Kenya lala kulmaya, Imaaraadka inta isku imaaday, ajnabi Faransiiska inta ku jira, nin alla ninka dan gooni ka lahaa Soomaaliya oo lahaa Soomaaliya hala boobo.
So ninka saas u hadlahayaan inii sheegahaya inaa inii micneeyaan rabaa, ma raba inaan waqti iskaga dhumiyo. Waa Faarax Macalin, ninkii Kenya ay dabada shaabada uga dhufatay inuu Kenyaati yahay oo din iyo iimaan kale aan lahayn, asoo Kenya jooga Soomaaliya caynayay. Waa ninka walaashii gatay, waa ninka gabadhiisa lacag ku cuna oo Villa Soomaaliya geeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u shaqayso. Wuxuuna tirsanahayaa daad uu Kenyaati yahay inuu Soomaali yahay. Marka ragga noocaasa oo shalay Cabdulaahi Ciise caynahayay, nin futada shaabadu kaga taallo ayaa shalay Cabdulaahi Ciise caynahayay oo maaragtay wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu tegey magaalada Etoobiya oo la iskugu imaanahayay, Africa oo dhan ay iskugu imaanayeen, Union Africanku ya, marka uu arkay masawirkii Aadan Cadde, meelaha ragga caanka oo madaxda oo Africa soo maray ay ku dhegsan tahay jirta moogtaa Etoobiya oo hool ah oo la galo Etoobiya markii la tago, marka uu arkay masawirkii Aadan Cadde oo meesha saaran, kaadiya waxay kasoo tiri fish Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saa la yidhi, you know this, geesigii Soomaaliya la yidhi, oo ku helaa la yidhi cod baarlamaan, oo ku wareejiyaa la yidhi cod baarlamaana la yidhi ya. Marka maanta maxay tahay ammaanta Habargidir oo socota? Habargidirtaad cunayseen soo maa? Taad caayayseen oo waa mooryaan aad ku tilmaamayseen soo maa? Waryaada hoy, ciddiinaa la leeyahay difaac qaran ma taqaanaane, rufyaannimaa la wareegaysaane, Hawiye dabka ma qaadanaysaan. Hawiye laysku dirana ma hayno. Anaa runta inii sheegahaya exactly. Hawiye waxaas mar walba bunka dubta. Hawiye waa one, waa one idea, waa one maskax, waa one fikrad. Waddankan sababta Habargidir looga wareejinayo dowladnimada ma taqaanaan? One way sanad ayadoo la gaarinay isku daba dhacaysaa, hadday ciidan tahay, hadday dhismo tahay, hadday iskolla free ah tahay, hadday jaamacada tahay, hadday tahay ammaan la sugaayo. Laakiin lama ogola Habargidir inay waddanka qabato. Nabadaa la diidan yahay iyo free-ga iyo xornimada. 1 o'clock in the night aad Muqdisho xashaashi kartid, nina saan kuu fiirinin, iskaba dhaaf ilmo la kufsadee. Saas ay u toosayaan hadday dowladnimada nin magaca Habargidir sheegta uu qabto. Marka waxaa laga wareegaa oo la iskugu tagaa in la musuq maasuqo oo waddanka la dhaco oo la seelgareeyo oo gaalo lacag laga dhaco oo waddanka defic la geliyo. Bal Faarax Macallin baa wuxuu noo sheegahayaa kulli inay Etoobiya joogaan. Maxaa keenay? Amnigii baa waddanka dhammaaday. Al-Shabaab buu la saaxiibay, soo aruursaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu nimanka Abgaal Cismaan iyo nimanka Habargidir ku baabi'iyo. Wuxuu keenay in ciyaalkeennii la fuulo Soomaaliga ahaa, in ilmaheennii la qalo oo la yidhaaho sixir baa noo arkay, inuu ciidamo soo diyaarsado Etoobiya yiri ii rusheeyo, ii dhammeeya. Marka Mareexaano, wanaaggaa iga raadinaysid maxay tahay maanta? We don't need nothing, laakiin waxaa ogahay inaan wada degno. 20-ka qof oo ila dila Caabud Waaq ammaan waa re'ayeydey, ammaan bay helahayaan. Ilaahay ka sokow garbaha Habargidiray ku fadhiyaan. Laakiin waxaa Gada ka dhacahaya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu jabhadeeye ugu talagalo waddanka bililqaystay, hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Soomaaliyeed, dhaqaalihii Villa Soomaaliya yaallay, lacagihii loogu dhiibay waddanka, kuwii Switzerland yaallay, wixii oo dhan waa bililqaystay, waa tuug. Marka nimanka la hadlayo oo dhahayo wuu qaldamay, Qayrow keensaday, Qayro wuu keensaday markaysayna Macallin baa eedda u ah, waana nin Hawiyaa, ra-iisul wasaarowna noqday, waxba uma aragno. Waa 4.5, wuxuu raba ha sameeya Khayra, waa laga aaraa, maxkamadaa la geynaa. Maxay tahay waxa kaloo ku wada hadli karna? Wax kaloo lagu wada hadla halkaa ma yaalaan. Marka waxaan leeyahay ciddaan Mareexaan oo re-ayeydayay ah, baqbaqda dhaafa. Respect waa inilka waayey, afka waa ka aamusi weyseen. Habre dhareerka furur fararaq dhahaya ayaad soo fadhiisiseen dhanka Facebookyada inay Hawiye iyo Habargidirba kacaayaan. Maantay in wiil yar oo reer London ila ah oo na ammaano oo yidhaah rag waa kuwaanaa cidda Ceyr, Ceyr walaal anoo ila dhashay, anoo igu aabaya. Cayrna rag la siri kara ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna shanta Habargidira u taagan iyo Hiraab oo dhan dhabarka u saaran yahay, Yahwiy oo dhan. Dowladdaan xishmadaynaynay, laakiin Farmaajo waa xisaabtamaynaa. Farmaajo dhulalkeennii oo dhacay, Goodax Barro intuu siiye hub oo wuxuu yidhi soo weerar meeshay degaan Habargidir. Wargeedda waa dheer tahay.
Niman Saleebaan ahoo beerkayga ah ayuu intuu xarig ku xiray oo meel kasoo laalaadiyey. Nin qaad cunay oo sarkaala oo wuxuu yidhi marqaanuu noqday, intuu dad u diro yidhi aan aragno Habargidir inay kacaan ay waddanka dagaal kusoo qaadaan, soo dabaq ka soo tuuray. Saa waa loo aamusa. Nin Abgaal Cismaana asoo kasoo baxaya ciidamada Maraykanku bare oo halkaas dhabarka dambaa intay ka toogteen ala yidhi xabadihii hoteelka ka dhacay. Bal baabuurka dambe u jiraaye, tobaneeye baabuuraa ka horreysay, asaga say kusoo gaarta xabaddu. Villa Soomaaliya laga soo dilay. Nin Abgaal Cismaana oxygenka dalaf laga siistay inta xabsiga laga soo waday, nin Raxanweyna oo loo dhiibta meesha inuu ku baabi'iyo Hawiyaha, ala yidhi Hawiye ugu dakum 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 siiye. Dowlad ma jirto Soomaaliya. Farmaajona dowlad ma maamulin, musuq maasuq iyo terrorisnimo maamulin. Marka ayay macan waa lagula xisaabtamaya. Khayre dembiga yaana korkiisa laga saarin. Calashaan waa Hawiyo, Hawiye aan remote control ku qabano, Khayre aan ku dirno. Khayre waa gudanahayaa xaqdaradii uu kula kacay Habargidir iyo wuxuu ku sameeyey oo dhan culummada iyo Galmudug iyo Cabdiraxmaan Cabdi, laakiin Farmaajo waa gudanahaya. Khayre madaxweyne mahan, ra-iisul wasaare u ahaa. Amarka markhaatiyaala loo hayaa, ayadoo inil baryahayo oo inil leeyahay war ninku waa dowlad raadis, madaxweynimo u taagan yahay, war ninku waa xisbi, ayaad heer waxaad gaarteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad dinyitaada uu leeyahay inaad ka qaadaan oo aad bahdishaan. Yaa waa idinka bahdilan mataqaanaa? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa bahdilan oo dhacay taleefanadiisii, saacadihiisii, koorarkiisii iyo saraawiishiisa uu ku labisanayay, lacagihii uu lahaa. Farmaajo waa qaa'inul wadan tug ah oo Soomaali oo dhanna dhacay, ilmaha Hawiyana yidhi hala kufsado, hana la dilo yidhi, guryaha loogu dhaco yidhi, canshuurtaa lagu kordhiyo yidhi. Waryaa, Xasan Cali Khayre dembi igama gelin ani. Xasan Cali Khayre dembi igama gelin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amarka bixinaya. Xasan wuxuu ahaa tiishow lagu tirtiranahayo gacmuhu ahaa. Waa doqono ra'iisul wasaaradii wax kale la noqoto soo halab halab. Waa doqon, war waa tolkaa inkee ma yaqaano. Marka aniga xaadka maanta hadlaaya iyo qashin qubka kama aqaano, may fahamti? Nin kasta waa maalintiisa. Waxaa loo baahan yahay beer adeeg, laakiin nin Mareexaana iguma sii jeedinayo. Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, wallahada igu sii jeedina iyo bilaahada igu sii jeedina, ama Habargidir u durbaantun adoo Mareexaana ama ha u durbaantun. Ayeeyanimo hadday noqoto amba ayeeyaa iitiin waa u aftirsan karaa. Ayeeday macaan, aabbahay dhashay, aabbahay hooyadiis, naag Mareexaana waayo oo laba xiniyood loo laga cabsin jiray Caabud waa. Marka waxaan ku leeyahay waaridnimo waa la iskugu aftirin karaa, laakiin Mareexaan maanta waa is dhalnay, hayla soo gelin mooryaanta tuugada Hawiye. Intaad bililqaysateen waddankii oo dhaqaalihii waddanka aad la degateen, aan 2 kilomitir oo Muqdisho dhexdeeda aad dhisi weyseen. Saa wuxuu yidhi Farmaajo dhul Hawiye inaan baabi'iyaan rabaa aan ku tunto. Anna ballan Ilahay waxaan kaaga qaaday maalinta ay dhammaatay 8 February ka hor haddaanan eriyin inaan ku tunto oon qabaha kula socdo. Xasan Cali Khayre iguma sii jeedin, anoo ila dhashay cudur Hawiye. Hawiye waa cudurna iga keentay, curad Hawiye waa. Waryaa, ha itusin xumaatada Xasan Cali Khayre, xumaatada adeerkaa itus. Farmaajo wiilkaadaan badhikiilaha oo London ka soo gala itus xumaatada Farmaajo. Xasan Cali Khayre ha itusin, anaa ka adag Xasan Cali Khayre, anaana geynahaya maxkamad, laakiin itus adeerka amarka isaa bixiyey. Saambaloolsha waa joogaan, 100 nin oo kalea joogta, laakiin Khayre waxaan u hayaa inuu yiri yaan la tusin meydka. Intuu CID da la soo hadlay, markhaatiyadiyaan hayaa oo nool oo ciidan ah ayaan hayaa anugu. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aanan ka kicin meeshaan fadhiya caawa. Meeshay ku duugan yihiin waan ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan kula xisaabtamo. Weligeyna ma dhihin ankay Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaas ku jiraa ama wiilasha la shaqeeya oon wada hadalno. Ma fahamte? Maanta maxaa keenay ammaanta Habargidir? Waa yaab, Habargidir oo maanta la ammaanahayo waa wax yaab leh. Habargidir kuwa aad mooryaanta ku sheegayseen oo naagahooda waa uraanaa dhehayseen, sooma ahayn? Ya adduunye lagama sheegin, gaal iyo Muslim, naag Habargidir oo soo sheegta. Una fiirso ninba ninka kale intuu ka tacliinsan yahay oo Soomaali Maxameda. Naag Habargidir oo qabaa, Mareexaan ha aado, Majeerteen ha aado, Dir ha aado, qabiilkoo raba ha aado Soomaaliya. Marka waxaan ku leeyahay sheekada waa kulushahay. Sheekada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta la rabo in suuqa bulaha bulshada la geliyo, waxaan leeyahay ciddiina Abgaal Cismaan waa in la kacaa. Habeenadii la iscaynayey oo la rabo Xasan Cali Khayre in lagu tunto, raalli kama ihi, an lama jiro, mana daafacayo, maxkamadna waa geynaya Xasan Cali Khayre. Laakiin anoo u jeeda Farmaajo wixii uu sameeyey iyo amarkii uu bixiyey, calashaan wuu isi soo sharaxay markuu maqlay inuu ku tirtirto oo yidhaaho waa doqon, Ra-iisul wasaare hadduu ogaan lahaa inuu argoosanayo Xasan Cali Khayre oo Habargidir saas uu u necab yahay. War annagu haddaan rabno inaan argoosano, dadka face to face aan ugu tagnaa, dowladnimona kuma gumaadno. Haddana dowladnimada beenta oo aan ka jirin Soomaaliya ayaan ilaalinaynaa, bakee dowlad kama jirto. Rag xoolo qalahaya, diidiima keenahaya, sixir raduugahaya ayaa fadhiya Villa Soomaaliya. Nin la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo intaasi intaas ka gubta, aqilkana wuu u dhimanahaya. Nin kasta oo sixir fara ku leh waa baaba'aya. Taas iga qora aniga. Nin kastoo sixir adeegsada, walaa nin walaa naag, aaqirka calfan maayaan. Ilaahay adduunyada ka hor u ka qarinaya, cadaabtana kama daran batii Rabbi. Adduunyada gaaban, aakhira waa dheer tahay. Aakhira lama dhinto mar labaad, dhibaata ma jirto, cunto uma baahni, dhar uma baahni, waxba uma baahni. Xisaabtii aad adduunye inta yaroo sano aad soo joogtay, aad soo qabatay, ayaa lagula xisaabtamaya. Marka Farmaajo san yeelina, bangiyadii u dhacay intuu lacagtii ka saaray oo dab ku qabtay, xeebihii Soomaaliya ugu dheeraa wuu u saxeexay Etoobiya. Etoobiya maa iskale dhulka Soomaaliya? Ma reexaan? Waa idinka hadda hadlahayo, Khayre ka hadlahayo, rabo Khayre inaa Habargidir ku dirtaan dhibaatada u geystay. Tow annaka Farmaajo noo geystay dal ahaan sooma ogid oo uu ka soo celiyey maxkamadda ECJ? Yes, inuu dekada una nina kala tashan, ay og tahay Etoobiya inayna weligeed gacan ku dhigaynin, iyo xeebo aan leenahay, xeebteenni dheereed inuu u saxeexay Etoobiya, ma og tahay adig? Asaga Etoobiya xaaraan may ku haystaan markuu u saxiixayo xoolo ouna lahayn, una wakiil keliya ka yahay oo 4 sano ah, oona awood ouna u lahayn, asagoona Soomaali publica aanan u sheegin, oo dacwadeennina maxkamadda ka soo celiyay, biyaheenni baddaa unala ku haysta. Sababta aad Khayre ugu dhankaxaysaan oo maanta Habargidir Khayre aad u tusaysaan maxay tahay? Yes, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa diiday. Haddaa rabta inaan kula kulmo, yiri, idaacadaha tag iskugu keen, sababtaad ii soo weerartay iyo alaabtaydii iyo lacagtaydii iyo meeshay ka baxday sheeg. War saacaddiisiyaa la furtay. Wuxuu waa dad abooray, soo ma ogid? Farmaajo iyo Khayre waa niman awal ku heshiiyey. Marka maxay tahay hirtida hadda la wado? Maxay tahay oo la rabo Khayre keliya in dusha laga saaro? Ila Khayre madaxa waxaa ka sarreeya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya. Maanakii baa been isku sheegayna? Marka waxaan leeyahay, Habargidirey, ilmaha rufyaaniinta oo dhahaya re-ayeeyaa la ii yahay, dugtoonow ka ahaada. Xasan Cali Khayre maxkamad baa jirta internationala, basaboor Norway joo wataa, Norway waa loo gudbiyey, Qaramada Midoobey waa ogyihiin wuxuu sameeyey, waa la ogyahay. Asaga iyo Farmaajo isku maalin iyo Fahad Yaasiin isku maalinay istaagahayaan maxkamadda. Markii Fahad Yaasiin uu Al-Shabaab yahay maanta, Maraykanku waa ogyahay, Ingiriiskuna waa ogyahay. Markii saddex habeenaa lagu xiray, yaa soo daayey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa loo sheegay, warqad warina waa loo diray ninku inuu Al-Shabaab yahay, terrorista yahay, oo Qadar ka yimid, oo Qadar u shaqeeyo, sirdoon Qadar uu yahay, oo Soomaaliya rabo inuu bohol ku rido oo gado wadanka Soomaaliyeedaa layidhi. Marka ninka aanan aqliga lahayn oo madaxweynaha aan ka dhigano, kursiga aan ku fadhiisinay, waa ninka dhegta wuxuu ugu sheegay, waa Fahad Yaasiin, oo yidhaa maya saas yeel, maya tuur. Hadduu xiniyo leeyahay Farmaajo, hadda caawaa la joogaaya, Fahad Yaasiin ha tuuro. Dhag yaa loo yeerahayaa, la raalli gelinahayaa. Sanbaloolshe go and back, meeshaa ka soo baxday. Nin dambo ajnabi u shaqeynaa annaku ma arki karno. Waa haddii daacadu jirta weeyaan. Annaku waxaan rabnaa Fahad Yaasiin sidii loo xiri lahaa. That's it. Waana u taaganna, halkaanaan joognaa, dacwadu waa socotaa, Qadarna waa ku socotaa dacwadu. Ogaada, adduun weynahoo dhanaana maanta ogaaday inaad nolosha ka wada dhacdeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo nayro. Horta waxaa timid, adinkoo iga raalli ah, waxaa timid dhibaato oon Soomaaliya aan meel lagu waxayn karin, oo Farmaajo oo Al-Shabaabkii gacan la yeeshay ayuu wuxuu u dirahayaa dadkii siyaasiyiinta ahaa oo rabay inay dadka la hadlaan oo iska gadaan shacabka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa lagu leeyahay habeen dhexdaas waa ogeeday meesha oo Xasan Cali Khayre uu ku qabtaa la yidhi, hoolka uu ku qabtay oo Jasiire ku yaalla, ciidamaha loo diro, ciidamaha loo. Maxay tahay cabsidaa ka qabtay Xasan Cali Khayre? Nin ragaa tahay, nin raga waaye, maxaa adigu kaadida kaaga socotaa? Asagaba kama socotee. Waa u dhalasha diirka adag, ogow, waa loo dhashaa ragnimada, layskama raadiya. Farmaajo madaxweynaa tahay, waana dishay, waana gadatay, maxaa la cabaadaysaa? Soomaaliya sale ma ahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. I tell true, Soomaaliya sale ma ahan walaa. Adaa ka dhigay American, European, Qatar, khayraadkii Soomaaliya, biyihii Soomaaliya, Etoobiya, adaa kala daba ordahaya. Wax madaxweyne laga dhigtan matiida, waa wax nolosha ka dhacay. Alkuliista faa'iido leh weligay ma arag anigu. The realitygan ka hadlaya, alkuliista faa'iido leh oo dowlad loo dhiibo la maamulay, horta waa lagu qaldamay.
Siyaasina ma tiid, ma aadan soo baranin, wax kalama socotid siyaasadda. Calashaan waxa aan kuu dooranna caawan kuu caddaynayaa. Dad dagaal sokeeya waddanka soo dhexmaray Soomaaliya oo la isbaabi'iyey oo ku 20 sano Maxamed Siyaad Barre uu haystay, Soomaali ku dhammaatay. Dhibaatadaasna ay ka dambeeyeen nimanka Mareexaan oo caawa fadhiya Villa Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay Soomaaliya dalsiyaad, nimankii shalay ka dambeeyey markii waddanka laga saarayay Siyaad Barre, nimankii ka mid ah nimankii ayaa waxay fadhiyaan Villa Soomaaliya. Daas daraaddeed Soomaali iswada dishay, la iswada dhalay meeshaan, Soomaali ayna kala maaranin, aynan ahayn sida Etoobiya oo kale oo wiil iyo waarid aan isku wadanahay. Intaan dhaqaalaheenna iyo dhulkeenna aan ceshan lahayn ayaan ajnabigii annaku saan dallaal u helno ayaan ka gadaynaa, saa waddamadii Carbeed dhareerka noo wada daadinayaan. Marka siyaasad maaha, siyaasaddu inta waa ka nugushaa. Sababta aan kuu soo celinaa marka waxay ahayd daad Mareexan annaka dhan aan iswada dhalnay, ama gabdha naga qabtaan, ama habaryaro u nahay, ama qaarkood eedooyin loo yahay, ama ayeeyaal loo yahay, ama adeer loo yahay, ama abti loo yahay, ayaa waxaa dhacday daad adigu aad gabar xoogtay oo Maraykanka aad gashay, oo anigu sembri waa irahaa qomaluudaa ka wada buuxa meeshaada. Horena waa u iri, waana ku adkaysanayaa weli. Markii haddiiba ilmo yaryar weli la xoogahayo oo wiil iyo gabar aan la kala ilaalinaynin, adaa ka dambeeyo madaxweyne amarkaada ku socdaa. Haddaad dhihi lahayd ninka cunug xooga tiirkaa la ii geeyo, ha la dilo, oo sharciga aad ku adkaysan lahayd, nin ilmo saqiira xooga ama la carara, naag la cararta lama hadlayd. Soomaaliya waxay noqon lahayd arrest. Sababaha laguu soo celiya marka waxay tahay daa dagaal dhacay in Mareexaan aan jaanis labaad siino. Wixii dhacayna ay dhaceen, adiguna qurbo aad soo joogtay ilaa maaragtay 86-kii aan ilaa maaragtay afar intii ka horreysay oo Sheekh Shariif uu qabanaya waddanka. Adigu waxa aad soo joogtayba wax yar leh waayo markii laga gooy 15 sano soo joogtay Maraykan, ilaa waagii dowladdii Sheekh Shariif waad soo noqotay, ilaa 2 years oo haystay adaaba u ahaa ra-iisul wasaare. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego maaragtay taas daraaddeed aan jaaniska ku siin oo annaka dhan qurba joog aan u wada kacnay oo kombyuutarada lagugu wada galay oon Soomaalidii wada ahbinay. War daaya, war dhaafa, aan jaanis labaad siino, war wiilkaa waa ka duwan yahay odayga imbeeshi. Maxaaba keentayba odaygaaba jinno noqday, adigu ohli naar kaa'id aad tahay aan ku leeyahay. Dhiiggii Soomaaliyadaad dhuuqday, qaa'inul wadanna waa tahay, tuuganimadaa kaaga daran. Meel allaale iyo meesha shilin ka soo dhaco iyo wixii laguu dhiibaba jeebabkaad ku rideed. Lacagtii Maxamed Siyaad Barre iyo dahabka u dhigay Switzerland ninka ka daba tagaa tahay, banka Switzerlandna waa la tegayaa. Farmaajo lagaaga hari maayo horta, xisaab xil mala imaanaysa kodhe. Lacagihii hawada aad ku qaadatayna waa rabnaa, kuwii dekadaha la rabaa. Waddanka waxba kama aadan qaban. Waxaan ognahay baabuurtii loogu shaqayn lahaa Soomaaliya in ma aragtay aad wada hadday. Marka anigu waxaan ku leeyahay ma tirin karee, Facebookan kusii wadahayaa, share gareeya, hala isgaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.